Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada barnaamij aan ku eegayno xeerka Ciise. Maxaad ka taqaanaa dhagalaydii bilowga u ahayd xeerka? Xeerka dejintiisa waxaa loo soo maray dhibaatooyin fara badan oo aan la soo koobi karin muddo 50 sano ah, waxaana la fadhiisanayay hadba meel oo odayaashu ay u fadhiisanayeen. Halkii u horreysay ee la fadhiistay xeerka waxay ahayd Dabiyada Madow ee Toqoshi agteeda oo loo yaqaanay Awdal. Waayadii dambese Saylac baa qaadatay magacii Awdal, waxaana la fadhiyey 4 sannadood oo ay fadhiyeen 36 oday. Markii xigana waxaa la fadhiistay Selel oo ah dixda Ceelgaal marta, 60 oday baa halkaasi fadhiistay muddo 2 sannadooda. Markii saddexaadna waxaa la fadhiistay Kartataan, waa ceel 9 shub ah, iminkana waa burqoo durdur ah, waxaana loo yaqaanaa Khadar iyo Ilyaas ama Ceelka Madow, oo wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa Cabduqaadir iyo Jiri, waxaana la fadhiyey 6 sannadood oo ay fadhiyeen 60 oday oo xeerka u fadhiyey. Markii afraadna waxaa la fadhiistay meesha la yidhaahdo Caraweyn oo u dhaxaysa Biyo Caanood iyo Biyo Gurgur oo imika ka tirsan degmada Ayshaca ee gobolka City. Waxaa halkaasi la fadhiyey 3 sannadood. Intaasi kadib waxaa inta badan lagu dhigayay xeerka. City waa halkii xeerka lagu dhammaystiray, waxayna ku taallaa Geel Cas ama Sadiiqoo dixda la yidhaahdo. Ayshacana waxay galbeed ayay kaga toosan tahay oo waxay ka tirsan tahay oo u dhowdahay qabalaha Laas Xadhaadh. Sadiiqo waa halkii warka lagu kala helay kolkii xeerka la dhigayay. Waxa weeye xuduud ma jirin, gumaysiguna ma iman, dadkuna way isdhex yaaleen. Waxaana halkaasi la fadhiyey 2 sannadood, waxaana u fadhiistay 44 oday. Sidaabaa loo yidhi: Eebbe xukun buu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dhigay. Akhyaarey, maamaahda xeerka ku saabsan xeerka Ciise: xeer waan lama dhaafaan ama lamana dhaafi karo. Xeerku waa geed jeerin ah, xeer la'aan waa lagu xoolo beelaa. Xeerku waa xakame, xeerka waa hadh iyo gogol, xeerku waa hilin iyo dhagax oo aan dhagax lahayn, xeerku waa dayr iyo dallaad. Xeerku wuxuu yidhi: ninka hantidaada doonaya hubkaaga looma dhiibto, ninka bakhtigaaga jecel baylahdaada looma sheegto, ninka daalkaaga doonaya dawyadaada lama baro, ragga adduunyadaada uga tago gartaada ha uga tegin. Xeerka lagama sarreeyo ee wuu sarreeyaa. Xeer diid waa alla diid oo waa qaran diid. Xeerka iyo xariirba waa la huwadaa. Xooluhu way kaa dhammaadaan, xeerkuse kaama dhammaado. Xeerku waa la ilaaliyaa oo waa ilaaliyaha bulshada. Xeerku waa ciidankaaga oo casho aan kaa doonayn. Akhyaare, intaas waa mahmaayaha kala duwan, waxaana ka soo qaadanay buugga Xeerka Ciise ee uu qoray Cabdalla Xaaji, kaasoo noo noqon doono taxano kala duwan oo aan ku soo qaadan doono xeerka Ciise si aan bulshada ula wadaagno. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xeerka Ciise, barnaamijkaasi oo taxano noo noqon doono, islamarkaasina aan si casriyeysan idinku soo gudbin doono, ayaa barnaamijkan uu bilow u yahay. Islamarkaasina hadduu Eebbaha awoodda laynoo oggolaado, waxaan hadba maalin ka soo qaadan doonaa xeerka buugga Xeerka Ciise qaybaha kala duwan oo uu qoray Cabdulla Xaaji. Taniyo kulanti dambe, maanta se intaasaynu joogo.
Haddaad fadlan ka heshay barnaamijka, like iyo follow inoo saar oo nagu soo biirsa aad u hesho macluumaadkeega. Tan iyo kulanti dambe, akhyaare, waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.